Saddex nin oo reer Bani Israa'iil ah baa Ilaahay waxa uu doonay in imtixaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala yafcalu Allahu maa yashaa. Imtixaankana qof walba meelaa laga imtixaamaya. Ilaahay waxa uu doonay saddexdaas rag in Ilaahay uu imtixaamo. Saddexdooda mid indhooluu ahaa oo wax arag ma lahayn, midne baras ayuu qabi jiray, midne waxaa weeye timo ma lahayn ama bidaar weyn ayuu lahaayo oo maaragtay tinta xaggeeda markay noqoto tin ma lahayn, xaggaas saasuu ka ahaa. Ilaahay wuxuu uu doonay marka inuu raggaas oo Ilaahay uu imtixaamo. Waxaa Ilaahay u soo diray malag oo suuratu ibni aadamiya wato, yani malag oo ibni aadan suuraddiisa wato oo kalaa loo soo diray. Waxaa loo imaaday midka baraska qabay. Markaasuu waxaa lagu yidhi, maxaa jeceshahay oo Ilaahay kaaga baryaa, Ilaahayna wuu ku siinayaay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay ood Ilaahay iga baryaysaa midabkayga saxda ah in Ilaahay isiiyo, midabkan leegu dhibsaday oo dadka igu caayaanna Ilaahay iga qaado. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa jeceshahay xoolaha xaggeeda? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay in Ilaahay geel isiiyo, magarata, ama maarata xoolo fara badan oo geel in Ilaahay isiiyo. Markaasaa waxaa laga masaxay, maaratay korkaa laga masaxay, midabkii baa Ilaahay u soo celiyey tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaa la siiyey hal macnihii joogto 12-ka bilood dhammaystiratay oo waktiga dhalmada macnihii in ay dhasho u dhow ama waqtigii maarata dee Soomaaliga doogaha laabo xataa haley toosiyo labaas xilligaa joogta baa la siiyey. Waxaana lagu yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Malagii waa uu ka tegey. Waxaa loo tegey midka labaad oo tin la'aanta ahaa ama bidaarta lahaa. Waxaa lagu yidhi, maxaa jeceshahay oo Ilaahay kaaga baryaa, Ilaahay wuu ku siinayaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay buu yidhi in Ilaahay tin isiiyo oo tinteydii hore Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo celiyo, oo macnihii tintan ebirka ah oo baaba'a ah dadka igu caayaan in Ilaahay iga dulqaado. Waa laga masaxay, tin baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey aad u qurux badan, aadna u jilicsan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa jeclaan lahayd xoolaha xaggeeda? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay maaratay waxaa waaye baqaratun ama sac ama maaratay waxaa weeyaan maarata lo' baan jeclahay buu yidhi. Soomaaliga waa badan yahay lo, haddii wax kale lagu dhaho komata igu soo qora. Lo' baan jeclahay buu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isiiyo. Kadibna waxaa farta laga saaray macnihii neef oo baqara ah ama lo ah oo xilliga dhalmada taagan ayaa farta laga saaray. Ilaahayna waa loogu baryo, waxaa lagu yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo neefkan. Waa laga tagay, kii indhoolaha ahaabaa loo tagay. Kadibna waxaa lagu yidhi, maxaa jeceshahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu weydiiyaa, Ilaahay waa uu ku siinayahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay in Ilaahay uu isiiyo araggaygii si aan dadka u arko, maalinta iyo saacadda intay maraysana u ogaado, ummaddeedana aan ugu mid noqdo. Markaasaa indhaha laga masaxay, kadibna Ilaahay aragiisa u soo celiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaa jeceshahay xoolo xaggeeda aan Ilaahay kuu weydiiyaa si Ilaahay kuu siiyo? Markaasuu wuxuu yidhi, xoolo xaggeeda waxaan jeclahay arigaan jeclahay, oo in Ilaahay xoolo fara badan ari in Ilaahay isiiyaan jeclahay, Ilaahay iga bari. Malagii waxa uu u keenay oo farta ka saaray neef maaragtay dhammaystay bilihiisii. Kadibna uu u duceeyey, wuxuu yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Saddexdoodii, kii geela la siiyey, kii ariga la siiyey iyo kii markaas waxaa weeye baqarada ama lo'da la siiyey, mid walba wuxuu u noqday waadi buuxo oo markaas waxaa weeyaan geel ah, waadi buuxo oo lo ah iyo waadi buuxdo oo markaas waxaa weeyaan ari ah, aad u fara badan, aad iyo aad xoolihii Ilaahay u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Mid walba qaniyo noqday, xoolo badanaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Muddo kadib markay nimankaa muddo ka soo wareegatay ee isdhigaalsadeen, ee fakhriga hilmaameen, ee khani ay noqdeen.
Oo nin walba xoolihiisa ilma aragtay inta ay ishaada ay qabato ee xoolo uu markaasi uu haysto baa Ilaahay wuxuu u maartay doonay in saddexdoodii la imtixaamo. Ile marka hore xoolahan waxaa loo siinaya in la imtixaamo. Waxaa lagu soo hormaray kii baraska qabay ayaa lagu soo hormaray. Waxaa u imaaday nin baras qabo oo midabkiisiiba baaba'san yahay, haddana faqiir ah, haddana baahan ayaa u imaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ahay nin miskiin ah, xaajo leh, dan leh, waxna aan haysan baan ahay. Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey geel fara badan baa Ilaahay ku siiyee, waxaan rabaa xoolahan geelaan Ilaahay ku siiyey wax ka mida inaad isiiso si aan safarkayga aan ugu sii sahay qaato. Ninkii waxa weeyaan oo geela lahaa oo shalay faqiirka ahaa oo shalay baraska qabay waa uu hilmaamay wixii oo shalay ahaa buu hilmaamay. Ninkaas meeshaan taagan wuxuu uu yahayna ma yaqaano, oo baraska qaba gaajaysan inuu maligii hore yahayna ma yaqaano. Markaasuu inuu sii jeesto wuxuu yidhi, xoolahayga maxaa ku tusay? Xoolahayga maxaa ku tusay? Xoolahan sooma ogid in awoowahayga aan ka dhaxlo, aabbahayga aabbihiisuu ka dhaxlay, abka ab ayaa xoolahan la kala dhaxlay. Maane xoolahan xoolo hadda hadda ma aha. Dad waxaan ahayn tujaar ah. Mogtahay dadka geeleyda badanaa way iska kibirsan yihiin, sababtoo ah geela asigaa jalfaafkaas iyo noocaas leh. Markaasuu wuxuu yidhi inuu saa u fiiriyo, wuxuu yidhi, war ninkii shalay gaajaysnaa, baahnaa, baraska qabay soomaadan ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey midabkii quruxda badan, Ilaahayna uu siiyey geelahan maanta ilshaada intay qabato iyo intaan la eg Ilaahay sii soomaadan ahayn. Markaasuu yidhi, nin waa igu qaldamaysa, ninka ay sheegaysid ma ihi adeerow, nin qaldanaa tee, xoolahaane xoola aniga aabahey aan ka dhaxla, aabaheyna awahey ka dhaxlo waaye. Adeerow wuxuu yidhi, musaafar haddaa tahay waddadaada ha ku anfacdo, yidhi, nabadgeli. Wuxuu yidhi, haddii aad tahay mid been sheegaayo oo been ii sheegaayo haddii aad tahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa buu yidhi midabkaagii hore in Ilaahay kuu soo celiyo, oo baraska Ilaahay kuu soo celiyo, fakhrigana Ilaahay kuu soo celiyo. Maba sii dhaqdhaqaaqino ninkii markuu godoon sii dhaho sii socdaybo, ninka dhulkuu ku dhacay, midabkiisiina markaas horebaa Ilaahay u soo celiyey, dhogortii horebaa Ilaahay u soo celiyey, xoolihiina dhammaan nagta Ilaahay ku suro, dhammaan waa wada geeriyoodeen, mise meesha ku wada baktiyeen. Waa uu ka dhaqaaqay. Marka waxaa loo tagay midkii bidaarta lahaa baa loo tagay, asoo hay'adiisii iyo sidiisii ah, bidaartii weyneed, xaalkii xaalka u ahaa dhammaan asoo ah ayaa loogu tagay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahu waxaan ahay nin musaafura, waddadaas macnihii Ilaahay iyo waddadaas un ku jiro baan ahay, xoolana ma haysto, waa gaajaysana, Ilaahayna lo fara badan buu ku siiyee, waxaan rabaa lo'daa in aad maanta mooradaa aadan iga celinin, oo waxaan rabaa ka soo qaato si aan safarka iyo waxa weeyaan aan ugu samaysto ayaan rabaa. Waxaana lee sheegay in aa ahayd nin shalay aniga camal ahaayo basad diirnaa iyo maska madax diirnaa inaa ahayd, fakrina aad ku darsatayna waa lee sheegay buu yidhi. Ninka waa xanaaqay, wuxuu yidhi, nihow nihow, nin la qalday baa tahay yidhi. Hadalka meel qaldanna waa ka bilowday waana qaldantahay. Xoolahan wuxuu yidhi aabbahey baan ka dhaxlay buu yidhi, aabbaheyna wuxuu ka dhaxlay aabbihiisuu ka dhaxlay. Dad fuqaraa weligeen Ilaahay nagamaba dhigin, maba naqaanbo, faqri ma naqaan. Ishaada intay qabato intaas oo xoola ah baa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weligiina ma noqon, weligiina timihii maadahay soo timahan jilicsan soo uma jeedid buu yidhi. Macnaha tintii qurux badan badneedu tusi. Warniga wuxuu dhaha, haddii aad been sheegayso, haddii aad been sheegayso, sidaada hore Ilaahay ha kuu celiyo, xoolahana Allaha kaa qaado yiri. Ninkan waa uu hilmaamay shalay waxa uu ahaa, kadibna maba dhaqaaqinba ninkii, tintiyaa ka haaday, xoolihii oo dhanna waa ka wada geeriyoodeen. Waa laga dhaqaaqay. Kii indhoolaha ahaan jiro Ilaahay aragga siiyey baa ninkii waxaa maartay malaga uu yimaaday.
Asoo weli ul wato oo weli indhoolo ah, ka hay'atihi, sidii shalay u ahaa oo kalaasoo ah ayuu u yimid. Kadibna wuxuu ku yidhi, niyo waxaan ahay nin musaafara oo ibnu sabiil ah oo waddadaa ku jiro oo gaajeysanoo baahan baan ahay. Maantana adigan kuu soo muraaday, waxaan doonayaa inaan mooradaa galo, xoolahaas Ilaahay ku siiyena aan qaato. Horena waxaa laygu sheegay, buu yidhi, inaa nin camoole ahaan jirtay oo nin aad ahaan jirtay faqiirah, Ilaahay araggaaga kuu soo celiyey, xoolahana Ilaahay ku siiyey. Ninkii marka intaa la dhahay waa uu ooyey, waa uu ooyey, irin caadi ayuu ooyey. Wuxuu yidhi, nin run baa sheegaysaa, nin faqiir baan ahaa, indhoolo baan ahaa, Ilaahay araggaygii uu ii soo celiyey, xoolahaana Rabbi baa i siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay maanta, maadaama aad ii imaatay, inaana gacanta ku qabanaynin. Gal moorada, waxaad doonta qaado, waxaad doontana ka tag. Waxaad qaadatana inaan kugu qabsanaynin oo aan ku dhehaynin intaan faraha badan miyaad iga qaadanaysaa, wallaahi kuma dhahayuu yidhi. Xaalkan shalay ayaan ku jiray, busaaradna waa ku darsaday, buu yidhi, laakiin maanta Ilaahay baa subxaanahu watacaala ii hiliyey, iina gargaaray, buu yidhi. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waan garanayaaye nin maanta loo sheekeynayo ama looga waramayo mihii, gacanta kuma qabanayo, xor baa tahay, soco, buu yidhi, orodo halkaa tago, ka qaado waxaa intaad doonto ka qaado. Malagii markuu intaan maqlay waa uu qoslay. Wuxuu yidhi, baaraka allaahu laka walimaalika, Allaha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo adiga, Allaha kuu barakeeyo. Sadaqta, waa run sheegtuu yidhi. Aniga waxaan ahay, buu yidhi, malag Ilaahay kuu soo diray. Labadaada saaxiib imtixaankii way ku dhaceen, xaaladooda horey ku noqdeen, adna imtixaanka waa ku guuleysatay, wahe guuleysatay. Ku shukri Ilaahay, howsha meeshaa ka sii wad. Hadda qisada waxaa ka faa'iiday, commentiga noogu soo qora. Waxa weeyaan qisada waxyaabaha laga faa'iidi karo waxay tahay, haddii Ilaahay tabaaraka watacaala kuu kala kiciyo dadka masaakiinta, ogaaw yaa ha dhihin maya, ha dhihin, sababtoo Ilaahay maya kuma dhihin. Ilaahay saa kuu waasicinayo. Xaaladaada shalana ha hilmaamin. Dadka qaarkood oo kale markay ay Ilaahay wax ka dhiga salaantaa dhibto, xataa hebel wax maqli jirto, hebel Ilaahay xooluu siiye, maanta salaanta dadka la salaamayo culays u arkaa, macni wax culays ahna u arkaa. Salaantaa la salaamayo waa dhibsanaa, macni in la salaamiyo ku jecel yahay, sababtaa salaanta la salaamayo waxa siiya ku cugto. Allahu akbar. Insha Allahu halkaa iga daawanaysaa waa YouTube-keena Baabulcilmi. Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.